Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah saraakiil sare iyo xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo duqeyn lagu dilay ka dhacday degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Midowda Afrika ay ka sugayaan garab istaagga dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay garab ku siinayaan sidii Al-Shabaab guud ahaanba loogu ciribtiri lahaa Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax askar ka tirsan ciidamada Kenya lagula eegtay bannaanka kore ee magaalada Mandheera ee ismaamulka waqooyi bari Kenya. Boqolaal ka tirsan ciidanka macawiisleyda deegaanada Hiiraan oo ku wajahan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Wadajir oo guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada Israa'iil oo duqeyn la eegtay dad shacab oo ku sugnaa koonfurta magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana ay ku beegantay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weriyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya waa saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Al Kawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarado dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka fuliyey degmada Alkowsar oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa Alkowsar, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen duqeyntan xilli ay kulansanaayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ku shirsanaayeen degmadaasi Alkowsar. Ugu dambeynna diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen goobta ay ku shirayeen horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaasi, sida dadka ku sugan agagaarka degmada Alkowsar ay ii xaqiijiyeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab inay halkaasi khasaaro kasoo gaartay iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana sidoo kale jirtay in duqeymo diyaaradeed laga fuliyey deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laba jibaartay duqeynta diyaaradeed ay ka fulinayso deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ay soo galeen, taasina ay noqonayso in dhowr jeer diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen duqeymo kaasoo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo qorsheynayaan weerarada. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada ayaa weli wadaa abaabulka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo galeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Midowda Afrika ay ka sugayaan garab istaag ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay ku garab siinayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa xalay waxay kulan la qaateen gudoomiyaha Midowda Afrika oo maalintii shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowda Afrika wuxuu ka dalbaday in ay garab ku siiyaan sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa dalka, islamarkaana ciidamada Midowda Afrika uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kaalin buuxda ka qaateen dib u xureynta dalka.
Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay.
Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay.
Dhanka kale, gudoomiyaha Midowga Afrika oo asna khudbad ka jeediyay kulanka xalay uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku garab istaagayaan sidii Al-Shabaab guud ahaanba loogu saari lahaa deegaanada ay maamulaan. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay dalka keenayaan ciidamada Midowga Afrika.
La dagaalanka argagixisada tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Afrika, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay khayraadka.
Codkaasi waa gudoomiyaha Midowga Afrika. Waxa uu u dambeeyey warka wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay ku garabsiinayaan dagaalka dhaga Al-Shabaab. Haddiinu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax askari ka tirsan Kenya lagula eegtay banaanka magaalada Mandheera. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan Kenya, kaas oo qarax ay la beegsadeen uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Weerarkan dhabagalka ah ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Fiidow iyo Sheekh Baarow ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Kolonyada ay la socdeen ciidamada Kenya ayaa la sheegay inuu helay qarax ay la beegsadeen maleeshiyada Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Kenya iyo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku qaadaya. Dagaalkaas oo muddo kooban socday ayaa waxay dadka deegaanka sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta dhinacyada isku adeegsanayeen. Inta la xaqiijiyay, saddex askar oo ka tirsan askarta Kenya ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, tira intaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen qaraxaas ciidamada Kenya lala egtay, islamarkaana ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa waxay sheegeen in ay jiraan khasaare kasoo gaaray qaraxaas ay la beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay in mas-uuliyadda weerarkaas, ayaguna tilmaamay inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya, kuwo kalena ay dhaawaceenna. Ma jirto ilo madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan fariisimada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya.
Boqolaal ka tirsan ciidanka macawisleyda ee deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ku wajahan furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkana diyaara.
Weli waxaa socda abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo laga wado deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Degmada Buuqori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo amabaxay boqolaal ciidan, kuwaasoo kusoo wajahan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga abaabulayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Muqokori iyo saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ayaa ii sheegay in ay haatan direen boqolaal ciidan oo kuwa deegaanka, kaasoo qayb ka noqonayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay soo galayeen. Waxaana sidoo kale ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la diyaarinayo ciidamo aada u tiro badan oo qayb ay ka yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, halkaas ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo u gaaray siday u qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Wadajir ayaa guul waxay ka gaareen barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka KNN. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Degmada Daarusalaam ayaa xala ka adkaatay dhigeeda Shangaani kadib markii labada degmaba ay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka oo ay si wadajir u baahinayaan warbaahinada Bila Media iyo shabakada wararka Kulmiye, islamarkaana uu taabagelinayo isbitalka Hodan. Degmooyinka Daarusalaam iyo Shangaani ayaa waxaa xalay ay soo bandhigeen tartan aad u adag. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyaguna qayb ka ah kooxda majaajilistayaasha barnaamijka oo masraxa kusoo bandhigay sheekooyin aad u xiiso badan.
Saas waay ceebta.
Maya, waxa waaye, maya, boolbarahan macnaha qaybta ugu horeysa waa maadaama kaamirooyin aan hor taagannahay, kaamirooyinka Bila Media aan hor taagannahay. Nin aan weligiis wax foorin camal oo foorada ugu horeysa ay tahay camal aan anaka masabin.
Axsan cale.
Intaasi kadib markii uu soo dhammaaday tartankii xiisaha badnaa ee dhex maray degmooyinka Daarusalaam iyo Shangaani ayaa waxa ay guusha ku raacday degmada Daarusalaam oo urursatay dhibco gaaraya 18 dhibcood. Tilaawo oo ka mid ah guddiga barnaamijka ayaana natiijada ku dhawaaqay.
Waxaa wada tartamayay degmooyinka Shangaani iyo Daarusalaam. Shangaani xaq waxay waladay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid ah, shan waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysiya ma helin, waxaana ururtay dhibco gaariya afar dhibcood. Halka degmada Daarusalaam ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood, toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid ah, waxayna ka faa'iidaystay afar su-aal oo soo harmartay dhigooda degmada Shangaani, waxayna ururtay dhibco gaadhiyaa 18 dhibcood. Tartanku wuxuu ku soo idlaanayaa Shangaani oo leh 4 iyo Daarusalaam oo leh 18 dhibcood.
Sidoo kale barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka waxaa iyaguna xala ku tartamay degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Kaxda, waxayna guusha ku raacday degmada Wadajir oo urursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka haddii eebar raalli ka noqdo waxaa caawa ku tartami doona afar degmo oo kale ah Boondheere, Shibis, Cabdicasiis iyo Hodan. Tartanka koowaad ayaana dhex mari doonaa degmooyinka Boondheere iyo Shibis, halka kan labaadna uu dhex mari doono degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan, waxaana afarta degmood ay ka wada tirsan yihiin gruubka saddexaad ee Group C.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddiinu eegnana dhegeystayaal, Yahuudda ayaa xalay mar kale bambaanooyin waxay ku garaaceen isbitaalka la yidhaahdo Al Naasir oo ku yaala magaalada Khan Yunis oo ka tirsan qeybo ka mid ah koonfurta Gaza, iyadoo lasoo warinayo in duqeynta uu ku geeriyooday Ismaaciil Burhom oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda Xamaas iyo weliba 16 qof oo kale. Waxaana lasoo warinayaa dhaawacyada in la geeyay mid ka mid a isbitaalada ku yaala ee qeybo ka mid ah magaalada Khan Yunis, iyadoona lasoo warinayo in dadka ugu badan ay geeriyoodeen la arkayay dad caruur ah ay u badnaayeen weliba haween. Yahuudda ayaa mar kaleeto shaaca ka qaaday in halkaasi ay ku dileen, laakiin wararku waxay sheegayaan in duqeyntaasi uu ku geeriyooday nin la yidhaahdo Ismaaciil oo isagu madax ka ahaa Xamaas, iyo sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in tiro dad kale ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan saaxiibayaal, warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho intaas ayaa kusoo gabagabeynana. Nala kulanta.